Dabcan daawadayaal, saad ogtihiin, wadankan Kenya ayaa waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa geedi socodka BBI da. Geedi socodkaas ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu yimid kadib markii ay isgacan saareen ama ay siyaasad ahaan heshiiyeen madaxweynaha dalkani Uhuru Muigai Kenyatta iyo saaxiibkiisa hadeertan siyaasadeed oo xilligaas ahaa mucaaradkiisa ugu weyn, Raila Amolo Odinga. BBI ayaa waxaad moodaa waxyaabo badan ayay warbixinta BBI da la kulantay, ama sida RTN marmar u dhigto buraanburka BBI da. Waxaad moodaa maaragtay carqalado fara badan ayay arinta BBI da la kulantay markii loo fiiriyo timingkeeda, xilliga hadeertan lagu jiro COVID-19, aad moodid sida dhakhtarka uu leeyahay dhaqaalihii dalka oo dhulka lala simay. Sidoo kale waxaad moodaa siyaasad ahaan in dadka ku-xigeenka madaxweynaha garabka u ah ay aad iyo aad har iyo habeen, sida Soomaalida ay hadalka u dhigaan, rag baa u qaylaa sidii maaragtay looga hortegi lahaa BBI da. Sanad cusub baan hadda ku jirnaa, dhakhtaari. Waxaad moodaa maaragtay in Raila Amolo Odinga dhowr jeer buu ku celceliyey "Nobody can stop reggae", yacni buraanburkan cid joojin karo ma laha oo dheesha way socon doontaa. Haatana waxaad moodaa dheeshii in maaragtay buuq baa soo dhexgalay oo maaragtay waxaa ugu dambeeyey Irungu Kangata oo ah hogaamiyaha aqlabiyada aqalka sare ee Senatka. Warbixin aad iyo aad u qoto dheer. Warbixintaas ayaa markii la soo gunaanado nuxurkeeda waxay tahay BBI ma gadmayso, yaysan ka gadmaynin ciddii uu ka dhashay madaxweynaha Central Province. Cidda aad moodid adigoo Cali Maxamuud oo halkaa fadhidid ayaa waxaa lahayd iyagaa laga yaabaa in ay ka faa'iidaystaan BBI da. Maaragtay subag iyo malab fara badan ayaa ku dheehan oo waxyaabo badan ayay qarsadeen. Haatana waxaad moodaa iyagii dhexdooda ayaa waxay leeyihiin no, arrintan ma socon karto. Baraha bulshada dadka qaar ba waxay leeyihiin Irungu Kangata madaxweynaha lama hadlaynine, madaxweynaha ayaa Raila Odinga la hadlaayay. Bal buuqan jid u yeel bal.
Cabdi, arrintaas waa arrin dood fara badan u baahan. Laakiin iyadoo gaaban, sidaad adiga aad u jeceshahay, iyadoo gunaanadan haddii aan isticmaalno.
Si fiican.
Horta baraamburka baas baa galay. Baraamburka baas baa galay. Sidii loo malaynayay uma eka. Waxyaalo badan ayaa isbedeli haya. Siyaasana mar walba weji ayay leedahay. Mar alla markii wejigaas aad la joogto ama aad interestigaad aad leedahay waad u buraanburaysaa. Waxaad moodaa, waad og tahay maalin dhaweeta, qof kastana wuu ogyahay nimankan Tangatanga oo madaxweyne ku-xigeenkaas u weyn yahay in ay kasoo horjeedaan BBI si xoog leh uga soo horjeedaan. Markuu madaxweynaha ku-xigeenka hadlayana, hadal ahaan uu leeyahay aniga booskayga jidka asmaraan maraa, laakiin waxyaalahan yar yar keli BBI kama hor imaadsana in la bedela aan rabnaa. Ficil ahaan iyo meelaha fagaaraha markuu tagana mid bilcagsi oo aad uga hor imaadsan arrinta iyada in ay samaynayaan. Waad la socotaan u malaynaa maalin dhaweeta isagoo ka baaraandigayo in xisbigii ay ku taagnaayeen oo Jubilee la dhihi jiray inuu burburay tusinaysa, waxay register gareeyeen ama ay diiwaangeliyeen xisbi cusub oo UDA la yiraahdo. Taas waxay kuugu baaqaysaa in xisbigii weynaay oo Jubilee la dhahay aas kala tagay. Run ahaantiina saddex shayba waa isbarbar socdaan oo keentay sababta BBI loogu gurbaantumo. Waxaa ka mid ah, waa taqaanaa ninka Raila, nin culus waaye, nin aad u fudud ma aha siyaas ahaan. Haddii aad iska hor imaadsan tihiinna aad bay kugu cuslaanaysaa in wadankii aad hore u wadda. Marka waxyaabaha ku kalifay madaxweynaha in isgacangeliskaas mas handshake uu sameeyey waxaa ka mid ahayd fursad inuu u helo inuu wadankii wada oo dowladdii wada oo shaqadii ay socoto.
Si fiican.
Laakiin hadduu Raila banaankaas ka joogo, culayska ugu weyn waxaa weeye ungovernable ayay noqonaysaa. Yani waad la socotaa gobollada barkood xataa ma la tegi karin Markii campaignka laga soo baxay kabacdi 2018kii iyo 19ka qaar ka mid ah lama tegi karin, cabsi laga qaba ama ay dhibaatooyin maada, xataa projects lagama samayn karin.
Si fiican.
Marka madaxweynaha iyo la taliyaalkiis waxay u arkeen war ninkan aan soo dhaweyna.
Markaas ka bacdi aan shaqaday aan hore u wadna. Siyaas ahaan haddaad fiirisa, maamaha Af Ingiriis waxaa jirta qofka aas cadowga tihiin bedelka uu kaa fogaan lahay hoos u soo dhaweey.
Ha. Si fiican.
Markaad soo dhaweysa si fiican ayaad u feeri kartaa.
Okay.
Punch, you can punch him better.
Exactly, si fiican.
Sida oo kale aad u moodaa marmar in soo dhaweynta Raila mid daacad ah oo kalsooni ay ku jirto aysan ahayn, oo ah war nimankan intii 5ta sano aan ka dhamaysanayn bal aan meelahan ku hahayna aan soo dhaweyn.
Ha. Okay. Ha. Ha. Okay.
Haddaad si u fasirto sidaas ayay u ekaanaysaa.
Ha.
Waxaana ku tusinaysaa maalmahan fariimaha iyo hadalaha soo yaryara oo siyaasadeed oo ay ka mid tahay mid Irungu Kangata uu soo qoray daraad.
Okay. Haye.
Run ahaantii arrinta iyada
Marka aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo.
eh Aha.
Ninkan Raila Odinga siduu isaga hadalka u dhigo ama marmar sida loo arko, tan iyo markuu yiri Kibaki tosha,
Aha. Ha. Yes.
isagu shakhsi ahaan ragga kale markuu heshiis la galaayo, shakhsi ahaan daacad miyay ka tahay? Waayo waxaad moodaa dadka qaar oo isaga taageersanba waxay leeyihiin, may unajua Raila amezoea kuwa betrayed, wuu u bartay maaragtay in boqonta la jaro.
Ha ha ha. Sax wey.
Marka shakhsi ahaan isaga siyaasad ahaan ma nin daacad ba mise weysada unbaa ka jabtaa?
Horta daacad, siyaasad daacad wax la dhahaa ma jirto. Siyaasad mar haddaad daacad noqoto nin dhacayaa tahay, waa siibatay, waa tagtay, maca salaam.
Haye, si fiican. Okay. Okay.
So taas waa taas, wax daacad la dhaha ma jiraan. Laakiin haddii aan gadaal u noqono, Raila waa ogtahay intuu la heshiiyey Kanuu dhex galay, kala baabi'i, kala diray, ay kala tageen.
Ha.
Waa xisbigii 50 sano ataa aabihiisaas ku soo jiray oo waddanka soo waday.
Oh yes, si fiican.
Arrimahaas khatar ayuu ku yahay. So Raila waxyaalahaas aad uga fiican yahay waxaa ka mid ah wax jara inuu dumiye, laakiin wax intuu hoos ka soo dhisa kor ma geynayo.
Okay. Ah. Okay.
Tana sidii ay u eg tahay.
Ah.
Waxaaba kugu tusaale Jubilee kala tagtay, wax gacan lagu haayo.
Ah. Ma laha.
Isaac Ruto maaha, MP-gan albinoga, Isaac Mwaura, waad arkaysa wuxuu sameynaya, si toos ayuu u cambaaray.
Ruto. Ah. Ha, Isaac Mwaura. Ha. Si fiican. Aad iyo aad. Okay.
Wuu dhahay war waxaan corruptionka iyo buuqan iyo dhibaatooyinkan iyo BBI da waxba kama jiraan, wax unbaa lagu cunahaya.
Si fiican. Aad.
Raila markaan markuu soo galayay waxaa indhe taray cadownimada ay isku haayaan madaxweyne ku-xigeenka. Ilan Raila labada goor 2013 iyo 2017 uma haysta ninka ridiyey oo baabi'iyey inuu madaxweynaha yahay, wuxuu u haystaa ninkan ku-xigeenka ah.
Ah.
Hadduu ninkan ku-xigeenka adna waad ogeysta inay aad u kala fog yihiin, waa otokada banaan fagaarahay taallaa.
Okay. Ha.
Hadduu wuxuu iska dhacsi haddaad ninkan ku-xigeenka ka takhalusto, howlahada waa hagaagayaan, isagoo islahayn si toos oo daacad u ahayn hataa madaxweynaha aad taageeraysa.
Okay.
Madaxweynahana muxuu ka fikirayay? War ninkan haddaad soo dhaweyso xoogaha waddanka waa woodi kartaa.
Ha.
So interestigi ayaa isu soo dhawaaday.
Okay.
Markaan siyaasa ma jirta daacadnimo, interest unbaa uun jirta.
Ha.
So interestigi ayaa isu imaaday.
Okay. Ha.
Markuu interestigi isu imaaday, Raila marka waxaa indhitiray as long as Ruto is out, ninka Rutoga hadduu banaanka ka joogo, arrintaada waa ku guulaysatay banaanka.
Aha. Ha. Si fiican. Okay.
Okay. Marka Ruto banaanka joogitiis maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in tartanka dhex dhaca tiimkii hoose oo kitchen cabinetka oo kalsoonida u hayay madaxweynaha iyo Ruto inay isdagaalaan. Maxay keenaysaa? Xisbiga inay lagu kala baabaa oo lagu tartamo, la dhaha war xisbiga anigaa madax ka ah, kuwa Ruto la fiiji, qaar shaqaale Ruto toos ugu shaqaynaya, waa ogtahay in shaqada laga wada eriyey.
Ha. Aha.
Waxyaabahaas faraha badan ayaa dhacay.
Ma- Marka marka Dr. Cali, sidaad hadalka u dhigaysid ayaa waxay tahay siyaasaddu cadowta joogta ah ma laha, waxa weeyaan dan joogta un bay leedahay.
Aad iyo aad.
Dadka qaar baa waxay qabaan, laakiin midda Raila Odinga iyo William Ruto waa mid aad u fogaatay. Miyay kula tahay horta adigu miyay kula tahay inay tahay mid aad u fogaatay aan wax laga qaban karin, ama waa la arki karaa labadaas oo heshiis ah?
Aniga waxaan aaminsanahay haddii ay danahooda ay keento ama Raila toosha Ruto inaas dhihi kara, waa ila tahay.
Okay. Ha. Okay.
Maxaa yeelay adigaaba hore u sheegay oo dhahay yani wuu iskaga bartay Raila inuu disappointed noqdo oo la betray gareeyo oo niyo jab oo boqonta laga jaro, waa iskaga bartay, waa wax iska caadiye leh.
Ha. Si fiican. Okay. Boqonta laga jaro. Okay.
So maanta intuu soo baxa markii talo kale aas waaye oo meel walba soo xirxirmaan in Ruto ay soo tagaan waa macquul. Tusaalaan ku siinaya maanta arrintan Kangata sidaan u malaynayn hadday run tahay oo arrinta arrin ka soo fushay madaxweynaha iyo barahaas ka soo fushay haddii ay tahay oo Raila lagu qaraacayo, Oo markaan arrintan kale oo gaafanayaalka soo babaxayna uu ku daminayo buuqii ka soo baxay arrintii Kangata oo lagu fiirinayay siday reactionka la qaadanayo.
Si fiican.
Haddii ay diiwaan gasho run ahaantii in Central 90% sida ay leeyihiin ay ka hor imaadsan tahay Raila, Raila maxaa soo hayaa Uhuru? Waxba uma hayo.
Waxba.
Maxaa yeelay waxaa la rabay BBI dadka soo gelin lahaa ugu tirada badan lagu heshiinaa, tirana haaya, awoodna haaya, dhaqaalana haaya, waa qowska. Hadday iyaga ka hor imaadaan oy dhinacan kale ka mareen, sababta ku kalifaysa ma jirto in Raila as weli ay isla wada socdaan madaxweynaha. Gadaal buu u tegayaa, wuxuu isleeyahay war madaxweynaha wixii as ii sheegayba waa iska beenbeen, maqaar saar, sheeke maqaar saar ayaa ahayd. Waxaa dhici karta markaan sida ay lahayd in ay ku kala tagaan madaxweynaha iyo Raila. Maxaa u bannaan marka Raila? Fooska kale oo soo haray oo xoogga leh waxaa waaye William Ruto. Markan maxaa u bannaan Raila? In William Ruto aas la heshiiyo ama ay wada heshiiyaan oy fariistaan oy shaqo isla qabtaan. Ma ahee in sida hadda ay kala joogaan ay sii kala dheeraadaan oy sii wadaan. Labadaas fursad ayaa u bannaan. Haddana ma garan karna, maxaa yeelay nidaamyada siyaasadda maalin walba weji cusub ayay leedahay. Run ahaantii haddii aad fiiriso qofkii siyaasadda Kenya si fiican ula socdo oo waddankan fahansan, maanta isma lahayn kamana suurtageli lahayn Irungu Kangata ah wax noocaas soo qori kara. Maxaa yeelay waa ninkii shalay dhaqaale qaybsiga, resource sharingkii dagaalka ka dhacay, waad ogtahay, baarlamaanka oo hataa aad u kulul, dagaal aad u culus oo hataa
Si fiican. Aad iyo aad, si fiican. Hadalla aad u kulul buu soo jeediyay. Si fiican. Yani bimacnaa ninkii anaka nala soconin, ninkii anaka nala soconin wax u hagaagayo ma laha.
Hagaagaya ma laha.
Si fiican.
Ninkii oo hataa buuqi iyo dhibkii iyo wixii as keenay daraaddiisa qaar senatayaalka kasoo horjeeday la wada xiray ayaa maanta intuu soo qaaday dhiiqa intuu soo qaaday madaxweynaha wejigiisa ku tirtiraya.
Si fiican.
Marka dadka badan oo siyaasi yaqaankee waxay u arkaan arrin kasoo fushiyey madaxweynaha iyo goobaha asaga ka agdhow oo raalli as ka yahay. Dadka kale oo shacabka ah waxay u fasirayaan, weliba siyaasiyiinta centralka qaar ka mid ah waxay u fasirayaan ninka wuxuu rabaa inuu aado William Ruto, wuu boodi rabaa, he wants to jump the fence. Runna maaha sidaan ani u malaynaya. Waan garanaya Irungu Kangata, si fiican aan u garanaya. Nin saas u fudud maaha. Waa nin aad u danaynaya supportka baseka iyo madaxweynaha aad u danaynaya, adba waa taqaanaa.
Si fiican.
Laakiin waa arrin goobahaas kasoo fushay dhinacooda ayna kasoo fushay oo looga baaqayo maadaama electionka laftiisa soo dhawaado oo sanad ka dhiman tahay.
Si fiican.
Ninkii Raila ahay howlihii sida hore inay ahaani doonan oo dan ahayn aan gaarnay, ileen baashi in laisku danaystayeed, dan ahayn aan gaarnay oo xoogahoo adda kusoo dhaweynay, anina dowladda socodsiiyey, ninka Ruto oo sariftin xoogahoo aan ka yara buuqsiiyey oo ragnimadiisa aan yara fiirin. Marka hawsha meeshaas ayaa joogtaa. Aad baynu qasan tahay. Haddana sidaad moodo ama sidaan arkayna maanta today iyo talaado ah in uu siyaasadda Ruto ay aad u sarreysa ayaad moodaa.
Dr. Cali, waxaad moodaa maanta haddii lagu yiraahdo analysis fiican ka bixi saameynta siyaasadeed uu Raila Odinga dalkani ku leeyahay maanta iyo markii loo fiiriyo 5 sano ka hor, su-aashayda ayaa waxay salka ku haysaa in Uhuru Kenyatta iyo William Ruto waxay ku soo galeen iyagoo kasbanayaan dhalinyarta, yacni maaragtay .com digital. Waad aragtaa culayska lagu hayo Yoweri Museveni oo hadeertan maaragtay doorashaa loo socda Uganda, yacni oday gaboobay oo xitaa wuxuu gaaray heer inuu 30 jirkii Ugandiiska inuu ku tilmaamo bazukulu, yacni kuwan awowga uu ahaa. Marka saameynta siyaasadeed Raila Amolo Odinga iyo da'duu maanta joogo iyo dhalinyarada oo inta badan ah dadka codka dhiibo 5 sano ka hor iyo maanta, maxaa ku tilmaami kartaa?
Horta mar walba 5 sano ka hor iyo maanta waxay ahaataba, sida dhabti oo jirta waxaa weeye Raila Odinga saameyn culus ayuu ku leeyahay siyaasadda waddankan. Hataa gooni ahaan aad u dhahda dhalinyartana, support basekiisa waaba taqaanaa, waxaa weeye badi dhulka uu ka imaaday, dhulka asaga dagaalyaanka uu buuqo oo dhagax tuurka badan lagu tilmaamo waa dadka dhalinyarada oo gobolada asaga ka imaaday ayay u badan tahay iyo wixii agagaarkooda ah.
Si fiican.
Laakiin Raila ahaan Siyaasada wadankan number one, number two saameyn ahaan ay dhinacay u socoto aad iyo aad buu xoog ugu leeyahay. Mar walbana waxay ku xiranta waqtiga ayada la joogo. Mar waa pendulum camal, waa bahashan la yiraahda, marna kor aadaysa, marna hoos aadaysa. Markan waxay un ku xiranta waqtiga ayada dhinacees yaa xoog leh. Sida hadda aan kuu lahay, maanta haddaa la fiiriyo oo la qaada temperaturega siyaasadda, yaa koreeya? Hadda maanta Ruto waa koreeya. Berina sidaa oo kale Raila influencekaas koreeya, laakiin mid bombshell ku noqotay oo bom lasoo tuuriyo, meel la fadhiyo lagu soo dhex tuuro camal ku noqotay, goobo nabad eh lagu soo tuuray, waxay noqotay arrintii Irungu Kangata. Run ahaantii oo ilaa iyo hadda ay dadka la fajacsan yihiin. Weliba dadka aadaan siyaasadda deepka oo deep state waxay dhahaan u dhawaan.
Si fiican.
Markii howlahaas ay dhacaan waa inaad ka fikirta maxaa sababi kara arrimahan. Ma aha inaad un weji ahaan ka qaadato war Irungu Kangata uu ku tuuray madaxweynaha ay iska leeyihiin qaarkood. Waa arrin asagaas ka dambeeyey. Laakiin Raila mar walba siyaasadda waddankan goob culus ayuu ku ciyaaraa. Laba shayna waa u ciyaaraa: mar wuxuu raadiyaa inuu asaga meesha madaxweyne ka noqdo, marna wuxuu raadiyaa inuu dadka qaarkoodna fogeeya, howlana kala daadiya, relevant sidaas asaga ku noqdo. Oppositionkiisa hadda Raila opposition leader waay hadda si loo fiiriyo, laakiin waa nin dowladda ku jiro.
Cajiib.
Go'aamaha asaga aas gaaray ayaa wax lagu kala wadaa.
Si fiican.
Shaqaalooyin badanaa loo qoray hadda siduu usoo galay, hataa haddoo loo qoran dantiis ma asaga dee Ruto banaanka ka joogo. Marka howlihii meelahaas ayay marayaan. Siyaasad badanna bilahan soo socoto waa la ciyaari doonaa. Sheekadii oo reggae is unstoppable way soconaysaa iyo buraanburkaad sheegaysana waaba kuu sheegay, baasaa galay, buuqaa galay. Ma dhihi kara haddadan si aan dhiirigelin ma dhihi kara waa lagu kala tegi doonaa.